Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabey, soo dhawaada. De maxaa la dhahaa, meesha bus stopkii waaye, maalintii ciidda waaye. Baska ka qaadanooyaa City Hallkii waa kaasa caani magaalada ku taa. Mar walba fiidiyaasheeda ku jirtaa. Meesha salaadaa imaaday, salaadii oo ciidda. And qeybta nimanka ku tukanayaan, ma fahanteen? War ma fahanteen horta mise minaa fahmin? Qeybta nimanka ragga ku tukanayaan, qaybta nimankaa duubay, qaybta dumarkana dee waa geena kaamirada, waa kaamirada wareegta maal, kaamirada waa socotaa. Qaybta oo dumarkaa geeyay, dumarka maasha Allah saanay u tukanayaan. Waa dad isku dhex jira, Soomaali bis maahan, muslimiinta dhan aa iskugu imaaday meesha ku tukanayaan. Ma fahanteen walaalayaal? Waxaa Soomaali bis hamoodinina, okay? Waa isla fahana, soo maahan? Dadka muslimiinta dhan meesha ku tukanayaan. Waa kasoo taagnadee markii dambe meesha beertaana imaanay. And then beertan aad u qurux badan tahay, waa meesha magaaladan ugu quruxda badan la dhihi karaa kulley. Beerahan beertan beer ku qurux badan ma arkinba. Xitaa meeshaas gudaha, maxaa la dhahay, meeshaas oo yar cadeenka hadii la galo xitaa waxaa weeye amiya waxaas ku jira Allah mu fahmin, laakiin anigu weli ma gelinba, maraa geli doonaa insha Allah. So meeshaana Soomaali malyoodhe fiiri, mar walba annaga meel walba Ilaahay baana badiyey, maasha Allah. Bal fiiri shacnigan quruxdan, waxaa Soomaalinimada waaye. Soomaalida maaragta shacniga quruxda iyo waxa ka muuqata alla dhiigu macaana. Haa, soo beertaana ku dhex waashay, balse u qurqurux badantaa idin tusooyaano xaasinimo, maasha Allah. Anaga xitaa Soomaali, hata Soomaalideena maxaa camal waa qabnaano. Iga bareejiye, waa afaarahan Allah iga bareejiye. So dan meesha cabaaraa buu duuduubay. Marka dambe waa iskaga tegi doonaa meel xaflada ee Soomaalida community ku dhiganayaana tegi doonaa. Meeshaas cabaar lasoo dhaanteena, dhaantadaasa soo duubaya. Ciyaal Xamare aldhahana, ma fahanteen? Soomaalida mar walba socdaan, waa kuwa ana gadaal ka duubaa.
Ciyaal Xamare, ciyaal Xamare, xariir qalbi xeeran baa tahaye. Igu soo xaadiro xeebta liiday Xamar adeego yeedhe.
Maasha Allah. Kabacdi
Xamar adeego yeedhe.
Qadiimi ah oo badanaa waxbarasho, iskuulada iyo xirfado iyo waxyaalo badana laga bartaa. Marka meeshaasaa rabaa inaan soo duubo aan tago. So marka meesha wakaa buildingkan cad waa buildingka u socdo. Waxaa la dhisaa u maleynaa 19, no, not 19, 1842, 1842dii meelahaasaa la dhisaa, qadiimi waaye. So marka buildingkaasaa u soconaa. Kana buildingkii waxaa ku qoran, zooma soo gelinaya, wakaasaa meeshaasaa ku qoran Irish Republican History Museum ku qoran, ma fahanteen? So marka waxyaalahaasaa laga akhristaa Talaadada iyo kii kaleeto Sabtida. Marka meeshaanaa tegay and then dhulka sanuu igi qadiimi waaye. Dadkan gaalada aad u jecelyihin waxyaalaha qadiimiga, anigana waxyaalaha qadiimiga waaba burburinaa, ayaga way qurqurxiyaan. Maybe meeshaan waxaa u maleynaa 2009kii iyo ilaa 2011kii yaa la dayactiray oo la qurqurxiyey. So marka iskuulna waa yahay, dadka waxyaala ka bartaan, luuqada laga bartaa, xisaabaadka laga bartaa, computer laga bartaa, programyo kale laga bartaa, waxyaalo badana laga sameeyaa oo laga bartaa. So marka dhulkeeda saan uu ogyahay, bismillah, aniga kana waxaan dhahaa waxaan intay dhulkan bibixiyaan bal mutuleel qurux badan afaarahaas may gelgeliyaan. Xitaa noloshaan wada mugdiga ah, walaal, maxaa idinka qaldan? Walaashaan naga hagaajiya yaa. So marka meesha receptionkii waaye, waxaas receptionkii waaye. So marka qafaa fadhiyey, kaamirada kuma aadin, waa kasoo gambiyey. So marka albaabkana meeshaas yariistana waa laga baxooyaa, ma fahante? Waa ka baxoona anaka meesha cabaar waa duuduubnay. So marka albaabkan madowga aa ka baxoonaa, damiil aa la dhahaa, ma fahante? Marka goon weyn aa la dhahaa. Kolley magaaladan dadka jooga way ka sooyaan, saaid loo yaqaana, meel yar caan buduug baa iska ahaatee. Dan waa kasoo baxay, gymkii aa imaaday. Mid meeshaan sasa ii daba socota, maasha Allah. Gymka imaaday, waxaa rabaa exercise cabaar inaa sameeyo, dee gabar jirkeeda dhista ahay. Fariha cabaar waa is amaana, dee hoosta ka siiyaa bilaabo. Dan meesha waa igu cusbad gymkan. Dan marka waxaa raadinayaa qolkii oo dharka laskaga bedelayo. Dee gymkii aa soo galay, waa kana gymka, maasha Allah, bir cusub oo gymkeyga aa ku arki jirinayaalo.
Dan meeshaan imaa derbigan, bismillah, cilmiga ka buuxa. Bal fiiri Falastiin, Ilaahay nabad ha ka dhigay. Wax walbaa ku yaala derbigan, waa akhriyay ilaa gadaal. Bal camal la-aan, maasha Allah, waa ii fadhida. Derbigan waa duuduubay, waa wada waday ilaa halkaas dhan, waa wada taariikhyo cilmi. Afrikaan keliya ku jira wuxuu ahaa, muxuu ahaa kii kale, South Africa madaxweynihii, muxuu magacii ii gambiya be, Nelson Mandela ma la dhihi jira. Bal quruxiis fiiri, uu qoslaya, maasha Allah, Afrikaanimada macaana. Halka qofka Afrikaan ku jiro ahaano, fahante. So marka derbigan waa u bogooba nooca baar akhriya, waa duuduuba, waa duuduubay. So marka had derbigan qalalan muxuu uga aadinoyaa dadka? Bal wax maa tuso ala rabiyo. Anigu haddana mideed kale waa isheegayaa maanqarsada. Bal ma meeshaana ku aadiye haddana kan uma boginaa dhahay, dhaaf, ani Afrikaan lay raadinoyaa. Bismillahi raxmaan raxaas waxay tahay war iga duu, subxaan Allah. Okay, derbigan waa wada cilmibo. So marka cilmiga iyo taariikh afaara waa kasoo tagna. Magaalada centerka imaaday, habeen waaye. Habeenka saan magaala aad u qurux badanta horta ma ogi, tuuladan yarta, tuuladan aad ay u qurux badanta. Camera hadii la, laakiin camera la-aanta, bismillah, ha igu soo ordin waa, ha igu soo ordin, kuguma soo ordaaye. Ababaay, meeshaana cabaar tuutuubay oo ku aadiye City Hallka kaasa. Maalintii kastoo foolxumo waay, laakiin habeenkii quruxda shacniyaa ka baxaya. Waa yaabaa ku dhaha, maalintii aad bay u qurux badanta, laakiin habeenkii markii maalinta markii la gaaro ha igu soo ordin waaye. Laakiin maalinta ha ku hadlin, habeenka ha ku hadlin waaye. What, habeenkii maalinta kala saari laabe. Habeenka saa muu qurxano maalinaas. Maalinta hadda videoga hadda bilowgiisa uu ku jirta soo aragteenbo, saas uma qurxana, building duuga waaye, koradaa ka aragta, laakiin habeenkii nalkii waxaasaa qurxina. And then meeshaana imaaday, meesha xataa magaalada caana ka tahay, waxyaalaha micnaha laba booqda waa Victoria Square lahaa. So marka mall weyna halkaas ku yaala, laakiin mallka ma ahane, mallka ma gelin, laakiin mar kale video kale kasoo sameyn doonaa markaa galo. So marka bahasha sirista dad dalxiisayaal, xitaa dadkaas ma ujeedaan, waa loo sharxoyaa, dalxiisayaal waaye. Afartan qof maxaa dad badanay ahayn, way baxeeno. So waxaa lahaa meeshan Victoria Square lahaa, meelaha magaalada caanka ku taala booqda waaye. Dhudhudhudhu ayaga saasaa la dhahaa maano, ana idinkaa intusaano, idinkaga faa'iideynaya magaalada xoogaa kastoo meelaha caan ka tahay. Markaa maraya waa soo duuba, ani ma aado, laakiin dhibaatada markaa ma aado. And then marka anaa meesha maraya soo xasuustaa, waa duubaano. Meesha kalena banoonigana, I don't know magaciisa, laakiin waa meelaha magaalada ayadana caan ay ku taalaa, dhinaca oo northka ku taalaa. Meesha xataa sas markay ka fogtahay saas uma ujeedaan, zoo mar dhowaa hoostaa ka galaa, waa kor saanay u qurxanta. Alla, gaalada maxay wadankeeda quruxsatay, maasha Allah, maasha Allah, ma la dhihi karaa, ma ogi aan, maasha Allah iska dhawaya.
Soo marka asxaabay, subscribe-ka ii saara dee walaalayaal. Magaalada banaankeeda xoogaa kasto banaan saas maaha, laakiin xaafadeena duurduur may ku yaalaa, ma fahminba. Laba stop kabacdi laa manaan soo duuduuba magaalo habeenay ahayd, bisinka ku hadlin. Soo marka subscribe ii saara walaalayaal, ii dhiirigeliya dadka horta daawada xaasinimay ka taha, subscribe iima saaraan.